Shirkadda daabacaadda buugaagta Hema Books ayaa deeq buugaagta akhriska ah gaadhsiisay dugsiga sare Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi buugaagta ah oo ay shirkaddu ugu tala gashay sidii ardayda looga caawin lahaa baadhista cilmiga iyo kor u qaadista kobaca garaadka ardayda ayaa waxaa mas-uuliyiinta shirkadda Hema Books kala wareegay maamulaha dugsiga sare Faarax Oomaar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sakariya Cabdilaahi, xasuuqeynta shirkadda Hema Books, waxaanuu halkaasi kaga warbixiyey ujeeddada ay buugaagta u soo gaadhsiiyeen dugsiga Faarax Oomaar iyo weliba kaalinta ay kaga jirto Hema Books kor u qaadista waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bishii 12aad 2019-ka waxa aan ku wareejin doonaa buug akhris ah oo muxuu ahaayey ka baxsan manhajka iskuulka Faarax Oomaar uu matali doono maamulaheeda Master Guuleed. Buugtaasi oo ka kooban 28 cinwaan, tiradooduna ay dhan tahay 241 buug. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inay noqdaan buugtaa aanu wadnaa inay noqdaan muxuu ahaayey buug ka caawin doonta ardayda inay sameeyaan baadhis. Ardaygu badanaa waxa uu xoogga saaraa siduu imtixaanka u baasi lahaa, laakiin marka uu dhowr maado oo kala duwan uu ka soo baadho casharkii, waxay ka caawinaysaa inuu ardayga u diyaariyo marxaladaha kasii sarreeya jaamacadda ilaa marxaladda uu gaari karo uu qofku inuu wax ummadda uu ku soo kordhiyo. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo macallimiintaba in ay ka qayb qaataan dadaalkaasi aanu wadno ee ah in waxbarashada Somaliland ay salka ay ku hayso horumarkeega uu ku hayo, taas oo ay iyagu roolkoogu tahay sidii ardayga loogu dhiirigelin lahaa inuu wax akhriska iyo waxbaadhista uu ku dhiirigeliyo. Run ahaantii barnaamijka in ummad wax akhrido oo waxbaadho la helaana waa barnaamij qaran oo u baahan in muxuu ahaayey dowlad iyo muwaadin iyo shicibba inay tahay inaynu qacanta isqabsannaa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha dugsiga sare Faarax Oomar, Guuleed Goohe, iyo mid ka mida barayaasha dugsigaasi, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen maamulka shirkadda Hema Books.
Waxaa sharaf weyn noo ah in codsigii aan u gudbinnay shirkadda daabacadda buwaagta ee Hemo ay si la yaab looga soo jawaabtay, annagoo ka codsannay inay maadaamaanu haysanno buwaagtii syllabuska ardaydu dhammaanteedna ay haystaan, inay naga soo caawiyaan bugaag kale oo reference ah oo aanu library-ga iskuulka aanu maxay hayday dhigno, iyadoo aan bugaag badan iskuulka library-giisa aanay oolin. Ilaahay baa mahad leh maanta oo ay shirkaddu nagu wareejinayso 241 buug oo ah ka kooban dhammaan reference buugga ay ardaydu hadday tahay social iyo hadday tahay science labadaba. Waa tallaabo muhiima oo xagga horumarka loo qaaday, waa tallaabo mudan ku dayasho iyo in shirkaddani ay diyaar u tahay inay ummaddeeda wax ku celiso, maadaama iyadu ay manhajka soo daabacday, dhammaan ardayduna manhajka ay iibsato, inay bal dib ugu celiso ummaddii iyo ardaydii wax ka mida wixii ay ka iibsadeen.
Mahad celinaa shirkadda daabacadda bugaagta ee Hema Book oo waxa weeyaan bugaag macnihi waxa weeyaan ardayda faa'iido u leh, waxa weeyaan soo gaarsiisay. Waanu ka guddoonnay, waananu u hambalayna. Waxaanu leenahay insha Allah shirkadda intaasun insha Allah iyuun dadaalkiinu noqone dee wax ka badan insha Allah waan idinka sugnaa sida.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya buugaagta ugala wareegay maamulka shirkadda Hema Books maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.